Weyn. Aabahay wuxuu ahaa qaranka, wuxuuna imtixaan ka soo qaaday dadkii qaranka ahaa ee Waaberi matali jiray ee Soomaali matali jirtay. Marka haddaa taariikhdaas dib idinkugu celiyo.
Karaamo, adoo raali hal su-aal ma ku weydiin karaa? Ani magacayga Leela waa Leela Afra dhahaa. Hal su-aal ma ku weydiin karaa? I hope inaa taqaanid.
Walaal.
Waaba kasoo haas magacayga. Fiiri, fanaaniintii waxay ahaan jireen fanaaniin qaran. Markay timaado, especially if it comes to reer Xamar, ani waxaan u taaganahay reer Xamar. Waa mahadsan tahay because fiiri, waa legend and the legends. Ani ma laga yaabo inaan gadaashiina ka hadlo. I'm proud, waan faraxsanahay, laakiin ani waxaan ka mid ahaa fanaaniintii, fanaan ma naqan, laakiin waxaan ka mid ahaa ubaxa degmada Waaberi. Ciyaar mahan Waaberi.
Waa soo socotay.
Thank you. Waxaan ku faraxsanahay qof walba oo cod leh oo rajo leh adduunka in lasoo saaro. Aniga waxaan aaminsanahay legends aad tihiin, qof idin soo gaari karo ilaa hadda ina aaminsanayn. Ani proud waxaan ku ahay, mataqaanin, proud waxaan ku ahay marka la dhaho magaca Naaji. Yes, because rajaa noo keentay adduunka. Fiiri, rajaana siisay rajada, mataqaana adduunka dadka waxay dhahaan rajadeeda way rumowday, raajaa haddaa rajo adduunka waxaa jirta oo taariikh ah ku laheedeen. Alxamdulilah, waa idin jecelnahay, waa idinku faraxsanahay, laakiin waxaa soo baxay Thank you.
Mahadsantahay Leila.
Waxaa soo baxay isdhahayo waa raabaa, waan kaftamaa, waa caatamaa. They don't belong to us. Waa la kaftamaa, waa la raabaa, laakiin
Leylo, Leylo, tubaraaca jooji, fiiri Leylo.
Sug, sug, tubaraaca ma jiro.
Nimankan
Leila, thank you. Wax yaraan ka taabanaya arrinta Leila ay ka wada, waa kula socdaa.
Isiyada adinka habeen walba waxaa waqti baraac ugu jirtay dadkan adiga dad yaqaano waaye.
Dhamayso, haye, isboogsi.
Waxaan ka wada imaana meel, waxaanahay dad wada socdo.
Gabar walaasheena waaye.
Xiriirkaan ugu badan. Wait, wait, because I'm proud aan ku ahay.
Thank you.
Farxadda aana siiseen, wallaahi qofna siin karto ma jirto dunidaneeto, because fiiri, fanaan kastaa soo baxay and you have the power, waa ka reenayseen. That makes me happy because fanaanaa soo baxaayo, afar heesoo ku dhufanaa, waa la jecel yahay, laakiin fiir, originalka adduunka ma dhinto. I'm happy.
Thank you. Thank you.
Faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Leyla, waa mahadsantahay.
Thank you. Marka Leila, mahadsantahay. Meesheedaan kasii wadanaa. Leila waa runteed.
Kasii wada walaalkay.
Dhalinyaro badanaa jirto oo fanka aad u xiiseyso.
Of course.
Annaga meeshaan u soconna hadda waa loo wada jeedaa. Waqtigii hore ma lahayn annaga attention badan dadka mana siineynin.
I know.
Sababtoo keentayna fankiyaa wuxuu noqday inaad playback iska duubatid aa meelaha lasoo istaagtid.
Thank you.
Marka fankaas dhintayaa hadda dib usoo nooleynaynaa. Awooddaasna, capacitygaasna waa u leenahay. Waxaa keliya u baahannahay marka inaad select gareyno ragga talentiga ah oo isla markaasna discipline kale oo Soomaali maaragtay, Soomaali ahaan inuu wax u sameeyo.
I know.
Hadda saa la socotaanba, meel walba waxaa lagu soo dejiyaa qabiil hebela maanta loo dabaaldegay iyo qabiil hebela loo dabaal. Marka qabiilkiiba qabiilo qof qabiilkiisa fanaan ka dhex raadina keena.
Waxaas waa dhibaatada wax ii keentay. Waxaas waa waxa nacay.
Haddaa social media soo geshid, qabiil ahaana qofka lagu taageera. Ninka adiga aad taageeraysid, asaga anaga inta luuqa noo soo galo oo naga wareysanaa, niman collaboration ma sameynaa waxa marka.
Thank you.
Annaga marka hadda waxaa u baahannahay support badan aa u baahannahay inaad maaragtaan gaarsiisaan Soomaalida, inkastoo hadda ay bilaabeen inay nagu faanaan, inay badiyaan subscribe-yadeena, followyadeena badiyaan.
Of course.
Dhiirigelinay noo tahay. Teeda labaad, waxaan safka ku jiran waa arki doontaan, gabar iyo wiilba waa haynaa oo taqaaniin oo fanaaniin ah. Meeshaan qof waliba iska dhex arkaayo. Horaa lii dhahay, "Karaamo, ma albaabkan naga furtaan?" Marka albaabkana ma la iska furayo, waa inuu yahay qofka fanaan dhisan, Fanaan dhisan, discipliinkiisa iyo maaragtay habdhaqankiisa.
Albaab la yaqaano. Masha Allah.
Waxaa laguma qaato fanaanka talent yaa tahay haddaadan ahayn humble and kind dadka u ahayn, ma fahamtay?
But you have to explain, dadkan ma fahansano Campbell inaad fiiri dhibaatadan haysto, mataqaanaa in magac idinka weyn ma jiro.
Like dhibaatada dhacda, mataqaanaa, cunug yaraa soo baxay. Of course you have to support, waa young talent. Ani I love young talent inaan support gareeyo, laakiin dhibku jira, mataqaanaa, dadkii taariikhda lahaa marka hoos la geeyo, anaa dareema in hoos la geeyo. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaan, mataqaanaa, oolba oolaa ka weyn ilmana aabahood. Yes, I enjoy it. Waa ku raaxaystaa because fiiri, without you guys we was nothing. Soomaalida waa inay ogaataa, without you guys we was nothing because
They know, they know, waa nala soo xiriireen walaalaha, waa nala soo xiriireen.
They don't know this time.
Inta may inta fahamsan iska dhaaf, inta qabiilka u sacbiso, hebel hebel, reer qabiil tactata kuwaas.
Thank you.
Wax meel gaarsiinaya ma fan Soomaaliyeed, ma fahamtay?
Okay.
Laakiin hadda anada eray gashay Soomaaliya marxalad kale ku jirtaa. Marka dhinaca muusikada hadda, marka maadaama hadda annaga capacitygeeda aan leenahay, horumarkeeda aan leenahay, waxa aan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa dhalinyarada talentiga ah.
Thank you.
Markee ayagana meel kale u socda, waxaan u diideynaa marka muusikyadan oo qashinka YouTube-ka instrumentan kasoo qaadanayaan ay ku qeyqeylinayaan oo hadhowtina wixii master mixing malaha, meel ay u socoto malaha, waxaasoo dhan waa ka saxeynaa hadduu ilaahdaad. Marka pilotka wuxuu diyaar u yahay
Pilot, yes.
Yes, pilotku wuxuu diyaar u yahay. The only thing oo iga codsaday waxay tahay niyow screening aan nalaga mariyay dadka aan la shaqeynayno, so we don't need, maxaa la dhahayay, qof inuu dan gaaro iyo keliya kugu soo gambado iyo ya qof xoogaa balwada dib ay u dhigaysa iyo kaasoo kale waqti ma u helayno. Laakiin ragga nadiifka ah oo maaragtay shaqeysanayo oo fankooda, talentigooda creative ku ah, anaga we support 100%. Wax aan ka rabnana male. Waa ogtihiin, dadka waxay ahaan jireen dad 250 iyo 300 inta dhiibaan ku heesaan, hadhowtana playback meesha la tagan kii aan la leeyahay hadhowta fanaan waay. Marka waxyaabahaasoo badan hadda waa tirtireynaa. Music sax ah, music international ah. Muusicadeena kaliya ma horumareyso, music Soomaaliya to the world kaliya ma noqonayso. Waxaan soo celinaynaa weli luqada af Soomaaliga inaan ku faano isla markaas. Qofku waa ku qasban yahay hadduu muusicadeena ku dheelayo international oo ku dheela, at least he will know some words, ma fahamtay?
Soomaaliga inuu fahmo.
Ha, marka anaga waa jecelnahay Soomaalida oo dhan, albaabadeena waa u furan tahay. Omar horaad cimaamada loogu riday, dad kale oo cardaabay, kulli waa jecelnahay, walaalehen waay, albaabkana waa u furan yihiin. Marka waa soo wada dhaweyneynaa. Mahad Hanad yaroo kale, waxaa kaloo indhaha ku haynaa Jidday, waxaa kaloo indhaha ku haynaa yarkii kale, magaciisa muxuu ahay saxayaakhi?
3-1.
Ha ha, you see that kind of dhalinyaro dhalinyaro eh.
Fiiri, xataa Hal mid ma ka codsan karaa? Xataa wiilka waxaa jiro oo Axmed Shariif Kilar uu dhalay, Najiib Shariif, wiilkaas xataa suu sameeyey hoosaa loo dhigay inaa kor usoo qaadaan, codsi waaye.
Asagana waa wuu nala soo xidhiidhaa, wuu nala soo xidhiidhaa.
Thank you.
Wax wel wallahi qof aan maaragtay qofka talent markuu leeyahay waxbaa ka dhiman. Annaga waa ka kabeynaa, ereyadii waa u kabeynaa, falowgii fiicnaa waa siinaynaa. Just at least we want him to be proud and Soomaalina proud noqoto, ma fahamtay?
Yeah, you're perfect.
Taas keliya waay annaga hadda waxa muhiimadeena tahay. Waana hadalka waa ku dheeraadaa umaleynaa Omar.
Dhib ma lahan.
Waa
Fiiri, adi xataa dhib ma sameyna. Anaga luuqa marka meesha markaa fiiriso hoos waxaa liiga soo qoran tahay Leela hala tuuro, Leela muutaa gasho. Leelna waxay u taagan tahay reer Xamri u taagan tahay Muqdishaawi.
Way qarana u taagan tahay Leylo.
Anaga noo taagan tahay.
Anay Qaranaa nahay, qaxootiyaa naqday, waxaan ahay Muqdishaawi. Fiiri, aabbahay wuxuu dhihi jiray iyo soona Muqdishaawi. Aabahay Faadimo Qaasim Hilool aabaheedu la dagaalamay, wuxuu dhahay, "Come, we work together, maqaayadaan dhiseynaa." Af Soomaaliga dadka wadanka ku qarxiyey waa la iscaayay, waxaa la isdhahay jilacaa tahay, jariiraa tahay, waa la baabi'iyey. We are perfect and I don't care. Ani lacagtan wadankan ka samayn karo, haddii qof Soomaali ka samayn karo, fight with me. Waa jecelahay naag igama seerto, qof igama seero. Ani gurigaan lay haystaa, ma faanin weligee. Laakiin fiiri, waxaa nacay mataqaana markay imaato, it comes to reer Xamar and I'm going to cry because I'm reer Xamar and I'm Muqdishaawi.
Perfect woman. Muqdishoan ku dhashay. Waxaan kusoo koray sheeko, waxaan kusoo koray dadkan taariikhda aa leedihiin. Hooyaday waxay dhisi mataqaanaa, Allahu akbar, haddaa rabtid inaad barto, waxaa bartaa ilmo Axmed Naaji. Maantana waa haystaa, ilmahoodii haystaa.
Thank you.
Can win for me.
So do, so do.
No one.
You are part of the family.
Waa ceebta la ii sameynaya mataqaana, ceebta la ii sameynaya mataqaana, sharmuutaa tahay, alkulistaa tahay.
Leila part of the party.
May ka waxaas dadka adiga dadka ku Taadaa ka mashquulin.
Ha u bixin waxaas. Omar aa soo noqonaa. Omar saaxiibkay, live kuma ku jirtaa miya mise waa?
Waa ku jiraa aniga.
Waa joogaa, waan dhegeysanaya. Aniga waxaan sugayaa timeka ay siisaan hadalka baan sugayaa.
Omar, caawo wax badan aad horisay. Dhalinyarada carbaabtay iyo kuwo kale aa ka tagtaba aniga aan kugu daray. Intaba talent waay, brother, waana sugaynaa mustaqbalka inaan albaabadeena waa furan yahay hal hal cooperation.
Adiga hore kugu sheegay Omar, everybody is welcome.
Karaama, horta waa mahadsan tahay. Soo dhawow walaalkayow. Horta idinka Soomaali cidaa doontaan ka ahaada.
Karama, can I say to you something? We love you. We will love you rest of our life.
Haye, Lele, waxay rukaadin adeer. Aniga adiga Aniga adiga Lele, aniga adiga reexa mara islana waxay rukaadi ciyaar koraadka la hadlaynaayo.
Ani always waa kaadiyaada. Adeer Axmed namteed kuwaan.
Sig sig Omar ha dhameeyo.
Well, one minute, one minute.
Omar waa is legend. Nin fiican.
Horta reer Naajiyow, waxa weeye Soomaali ciddaa doontaan ka ahaada, Soomaali oo dhan baa idin wadataa, Soomaali oo dhan baa waxaa u tihiin legacy. Magacan reer Naajina waa la idinla leeyahay, idinku waa ku abtirsataan, laakiin Soomaali oo dhan baa idinla leh. Naaji Production Soomaali oo dhan baa idinla wadaagta oo uu ka dhexeeyaa. Marka ama ha la idiin yimaado oo fadhigiina ha la idinkugu yimaado ama yaan la idiin imaanayn, la idinma moogana. Qof idin moogan oo Soomaaliya ma jiro. Soomaali oo dhibaata ka dhacday oo stress qabta oo 30 sano wadankii uu baaba'san yahay baad garab istaagteen, oo waxaad ku garab istaagteen inaan stresskaas waxa weeye uusan lasii dheeraan, inaad madadaalisaan. Sidaad hadda sheegtay, rag shaqaysta oo nin walba wadan degan yahay oo isku yimaada inay wada farxaan, family ahaan u kulmaan, waxaana aan shaqo ka dhigan, laakiin hobbigoodu ay tahay legacygaana inaad ilaalisaan waajib baa idinka saaran because of Muusigii meel fog baa laga keenay, muusigii meel fog baa laga keenay maanta.
That's it. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Idinkoo nool oo taagan inuu lumo, dee idinka waxay idinku tahaacay. Marka legacygaas unbaad ilaalinaysaan. Nin walba inuu shaqaysta waa la ogyahay. Waxaa hadda kharash aad geliseen heesihii aan daarayey idinkaa bixiyey, dowlad idinma siin, qaran idinkama garab istaagin, waa waxaa idinka isku keenteen. Haddana waxaad ka turjumaysaan bilicda iyo quruxda Soomaaliyeed. Markii fiideogaas uu nin cadaana daawado ama nin kale oo Nigeriana daawado, wuxuu dhahayaa, "Wallahi Soomaalida caadi ma aha." Haddana ayaga shirkado iyo kambaniyaaba maalgeliye, idinkoo idinku ismaalgeliyey baa waxaad ilaalinayseen sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed iyo muusigiisa inaad cirka geysaan. Saasoo ay tahayna dhalinyaradii kale oo Soomaaliyeed wax u ogolaataan oo aad magaranaysaa kor usoo qaadaan ninkii idin yimaada. Caddaynna waxaa ugu filan sidaad usoo dhaweyseen walaalkiin Isma Ib oo aad kor ugu soo qaadeen. Nin kastoo idin yimaada oo dhallinyaraha wuxuu idinkala kulmayaa wanaag. Marka wanaaggiina lama qirsana, lama xaqirsana, waa mid la qirsan yahay. Aniga galabtay markaan arkay Diidi Naaji oo live ku jira, waa soo kora, islaantayda hoosta kaga jiray, livekan soo koray, waa la sheekaystay. Caawana waa kaa raggii oo dhan baa isku yimid, waa la sheekaystay. Dadka hoos idinka daawanayana waxay 100% ku qanacsan yihiin caawa oo dhan haddaad fadhidaan caawa inay idin dhegaystaan oo idin dhafraan. Taasina waxaa keenaysa meeshaa ka joogtaan Soomaali.
Omar.
Wanaagii iyo dadnimadii iyo waxaad gashateen Soomaali baybaageedu waxaa weeye in ay waxaad tiraahdaan yidhaahdaan, "Yes sir, waad mudan tihiin." Anigu idinkama daba hadli karo, fanaan kale oo Soomaaliyeed oo idinka daba hadli karaana ma jiro. Anigaa caawa waxaan ku dhawaaqay Fita Power muusiga reer Naaji qofkaan uga dambaynayn haska tago, meel kale ha ka raadsado, gaalada ha la heeso.
Waa aragnay qaar yar oo inta laga soo gado beat oo beatkaasna boqolaal kalena laga sii gado oo hadhowt inta meel soo geliyo ku dhaha beatkaanaa leh.
Dhibaato badanaa ka haysata Soomaalida beatka, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa waqtiyada aan firaaqada nahay ajendada la siinaa qof waliba aan la shaqeynayno. Cumar, waqtigaa isku imaano, howlaha la qabanayo, siday nadiif ku yihiin, horumarka socdo, ilaa ay Soomaaliya rabnaa inaan gaarsiino dhalinyarada. Laakiin hadda ay dibadda ku nool oo heesahooda hadda aan arkayno waa select garay karnaa sida maaragtay u kala talent garaysan yihiin. Marka annaga naftirkeena wada shaqeynta kuma ekeysiin doono, maxaa la dhahay, Isma B iyo dhalinyaro kale hadda soo socoto. Temporary platform oo waxaa jiro u gaar ah gabdhaha iyo wiilashaba, ma fahantay? Wixii caan ah.
Gabdhaha weliba, gabdhaha inaad kor usoo qaadaan weliba gabdhaha waa lagu ciilay muusiga, waa lagu ciilay.
Aad iyo aad.
Waa jira gabadha soo qaaday Faya Khaliif hadda oo maqlaysi iyo gabar la dhahay Saado oo la qaaday heesta in la qaybto, laakiin Omar.
Directorka ka balaari, directorka ka balaari ka balaari directorka wala balaari horta, balaari directorka Nuswaan, balaari Nuswaan aan wareysana, balaari horta, haye.
Hadda waxaan rabnaa-
Iyaga bilaab noqonaa hadhow. Fiiri. Omar, bas waxaan ku dhahi lahay in respect adiga yani Sinaji the Pilot sheegay every details of the music of the video so fiican aad u dhegeysatay, aad u fiirsatay, and that yani makes that be more motivated, ma fahamtay? Yani motivated keena the motivation ana siisay si music, yani every detail saad u maqlaysay, yani you appreciate it, fahamtay? Adiga fanaannimo.
Messageka aan rabni inaan gudbino waa gaari, Omar waa fahan.
Barabi marka fanaan oo nima oo weyn haddaan aan dheheni, wallahi waxa waa Omar waaye. Waxa waa every details oo soo qabtay, dad oo soo qabin asigaa soo qabtaa badi.
Qof musiika yaqaana waay.
Adigana weligaa yani ku arkin, waxaan kugu arkay bes Ethiopian, kugu arkay Addis Ababa oo live show ka dhigaysi adi iyo Armaanta Armaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Xusuusta 2019.
119.
Exactly, ha. Adoo heesaysi iyo xasuustaa waa ku salaami iyo xasuustii amrina wuxuu ahay 5 sano ka hor hadda, laakiin Ha, yani in every time markaad qof sheegayo markino every details waxaa ku garanaysaa that we are more motivated to make more of those kind of music video.
Aad iyo aad.
So we salute you, respect that oo halhaasba usoo qabat, maasha Allah, waa ku salaami.
Ma thank you, brother. Fiiri, ninka la yidhahda Nashwanow, dadka keligay maaha, dadka waxay daawadaan oy jecel yihiin wixii directingka loo sameeyey. Hadda haddaad music inta samayso audio kusoo geliso, micno badan ma yeelanayo, qofku iska dhegeysanaya. Laakiin haddii aad ku darto directing oo qof walba iska dhex arko, qof walba qof baa jilayey, qof kasta oo Soomaaliya qofkii la dabeecad ahaabaad keenteen oo jilayey. Marka ummaddii Soomaaliyeed waxay ku wada qanacday, waxay iska wada dhex aragtay muraayadda, iska wada dhex aragtay. Aniga musician ma ahi, fanaan baan ahay, comedian baan ahay. Comedy baan meeshaan kusoo galay. Qiimeyn markii la yidhaahdo, qof wax qiimeyn karaan ahay oo fiirin kara oo aragtidiisa ku fiirin kara iyo caqligiisa. Muusiga iskuul baa loo aadaa, laxanka waa la qoraa, iskuul baa loo aadaa. Vocalka xataa heesidiisa, qofka heesaya vocalka, hadda ninka odaga Raven qaabku u heesayey, qaabka waxay ahayd cadaanku u heesayey wey qaabku u heesayey vocalka laftiisa la bartaa. I hope waxaa laga yaabaa de wixii privatekiina waa privatekiina, laakiin inaa laftirkiina is-xujaysaan, intaa qol isku soo xirataan, inaa is-xujaysaan oo laxanka isku adkaysaan oo tirahdaan ku noqo oo laftirkiina isciqaabtaan baan aaminsanahay markaa wax samaynaysiin oo xataa
Waa see tahay, waxba see tahay.
Oo ay isforjaysiin oo tiraahdo, "Ah, kan ma lagaa dhegeysanaya bidi ku noqo." Marka Soomaalidii markay waxaan daawanayso, qofka ka wuxuu jeclaan lahaa buu ka dhex arkayaa. Hadda ninka odaga isagoo Rolls Royce wata, xafiis dhex fadhiya, nin kale u imaanaya, warqad u keenayo, ninkan video gabar intay isa soo kaxaysteen uu imaanaya meesha makhaayadda, makhaayadii raggii ka shaqaynayay, wax walba, qof kasta noloshii Soomaalida oo dhan baa waxaa kusoo koobteen hal video oo dadkii oo dhan markii laga soo tago muusigii lasoo tumay iyo waqtigii lasoo galay iyo juhdigii lasoo galay, haddana noloshii Soomaalida oo dhan baa waxaa kusoo koobteen hal video, qof walba inuu iska dhex arko oo daawado. Aniga iska dhex arkayay, aniga laftirkayga characterkayga qof baa jilayay.
Waa iska dhex arkaya, waa daawanaya. Wallahi billahi, halkaasaan kusoo bixi lahaa. Marka Soomaali waxa weeye isma garab istaagto, iskuma garab istaagto. Qofka libintiisana ma siiso. Dad yar baa libinta qofka qira. Dadka kale oo dhan waxay raadiyaan 90% negativeka qofka. 90% ma raadiyaan qofka positivekiisa inay sheegto, tirahdo, "War qofkan aniga dartaybu waxaan u sameeyey." Maba aaminsan. Hadda waxay u qabaan reer Naaji dartood inaa waxaan u samayseen. Reer Naaji dartood haddaa u samayseen, idinkaa duuban lahaa, keligiina daawan lahaa, private ka dhigan lahaydeen. Soomaalidu marka waa inay aamintaa waxaan reer Naaji ay sameeyeen ayaga lafahooda uma samaysan. Ayaga wadamay kala degan yihiin, waxooda intay samaystaan oo ay box ku shubtaan bay keligood daawan lahaayeen. Idinka idiin sameeyeen, qarashkay galeen, waqtigay galeen, juhdigay galeen, ayadoon cidna ka caawin, idinka dartiin bay u sameeyeen. Marka idinka paybackiina maxaa weeye, Soomaaliya? Paybackiina waxaa weeye in aad nice comment qortaan. Hadda cadaanka markii qof cadaan uu video soo dhigo, xataa qofka hadduusan ka helin, wuxuu qoraa nice comment, wuxuu yidhaahdaa, "Wow, keep going." Marka Soomaaliya horta negativekiina waa idinku badan yahay, waxtar la'aantiina waa idinku badan tahay. Ninkan Itoobiyaanka markuu soo baxo, hees soo saara noocaas oo kale, laba album, waaba rich. Cid uu la salaamayo iyo cid u baahan yahay.
Dadkiisoo dad ku yahay ninkii fanaankii.
Dadkiisu dadku yahay. Marka niman reer Naaji ayagoo qabiil laga ka hadlaya weligood lama arag, ayagoo intay social media soo fariistay dad caayaya lama arag, ayagoo halkaa intay yimaadeen isku dhigdhigan lama arag. Haddana waxay approve gareeyeen oo messageka kaloo weyn oo ay direen waxa weeye dadku intuu isku tago inuu wax isla samayn karo. Waa the only company, waa the only production oo intay isku tageen wax isku ogolaaday laftirkooda inay wax isla sameeyaan. Revenue baa heestii wuxuu kasoo gelayaa qeyb. Hadda heestii Dalya Duuya aan daawanaynin, mid wuu tumayey, mid wuu heesayey, mid wuu qorayey, mid wuu xamaynayey, mid wuu tumayey, mid qiiqa mid baa afuufayey, qiiqa mid baa afuufayey. Waxaas oo dhan waxay iskugu tageen in ay tusaan quraanjo aruurtay milac, quraanjo aruurtay milac waa jiidaa wax la yidhahdo. Haddii la isku tago, unitygu waxaasoo kale kasoo dhex baxa. Haddii la isku tago, waxaa kasoo dhex baxa wax weyn. Hadda shan fanaano Soomaaliya oo shan wadan kala joogta hadday intay isku timaado hal hees isla samayso, heestaas micnay samaynaysaa. Waxaan caddeeyo, approve gareeyey Aarmaanta, Maryan Mursal ee fanaaniintii kale ay la heeseen heeska tahriibka ay kaga sheekeynayaan. Waa daawateen baa laga yaabaa. Hal mar baa idinkugu qabanaya. Waa the only guy oo asaga reer Naaji way samayn karaan 20 fanaan oo Soomaaliya inay isku keenaan.
Waa ka fikir ninkaas.
Wallaahi oo wallaahi waxaan aaminsanahay 90% 20 fanaan oo Soomaaliya inta isku keentaan iyo idinkoo ku jira inaad samayn kartaan hal hees oo ay isla qaadi karaan 30 fanaan oo Soomaaliyeed.
Wallahi Omar, wallahi billahi, ilaa kugu dhaarshay, 2 bil ka hor anigu waxaan ka hadlaynay DD Niger the Planet iyo Karamo. Waxaan ka hadlaynay Michael Jackson markii oo heestoo sameeyay "We Are the World" oo halaha fanaaniinta ku baadeen hal hees qaada, asigoo saas camal oo hees oo wadani inaan qaadno oo fanaaniin.
Hal hees oo 30 fanaana.
Ha, exactly, adiga.
Oo hees oo wadani ah.
Hees wadani ah. Ha, oo fanaaniinta ugu weyn oo la qaadno oo Soomaali nan markino.
Labada cunug oo yar yar baa lagu soo dari lahaa, Jirday iyo 31.
Exactly.
Waxaa lagu soo dari lahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, laba fanaan oo sida Foxka ku heesa oo heesaha degan qaada, Nimcaan iyo Xariir oo kale. Laba raabaa lagu soo dari lahaa. Adigu waa laisu keeni lahaa 30 fanaan.
30 fanaan iyo every fanaan yani qaabka u heesaayeen. Every fanaan qaabkiisa u heesaayeen si asiga lagu garto, okay, fanaankan.
Stylkiis.
Energy Production way host garayn karaan programkaas.
Wallahi billahi,
They can do.
It will be
Talaada ka hadlay.
Idinka waxaa ka kooban tihiin, fiiri, idinka waxaa ka kooban tihiin markay ugu yar tahay 20 idinka iyo 10 kale, 30 fanaan waa reer Naaji iyo 10 fanaan oo soo xulateen.
Aniga 20 Maya, fanaaniinta badan Soomaalina rabnaa aniga, yani waxa waaye this
Ma ogahay, macnaha fanaaniinaad soo xulateen oo selected aad keenteen.
Meel walba, magaalo kasta intaas.
Of course, selected waaye. Of course, selected waaye. Waa runtaa, Omar. Waxaan dhan fikraday ku imaadaan, laakiin hadhowtii maxaa la dhahayay, waxaa loo sameynayaa screen writing iyo, ma fahantay, storiyadii iyo kuwii. Marka hadda Jirdaa iyo kale iyo yarka 123 hanadoo kale, Allah mustacaan, Sharma Boy, Lil Bliil, generationada cusub oo hadda u heeseyso dhalinyarada cusub, ma fahantay, can be part of it, iyo dad waaweyn oo weli still oo maaragtay markii waxaan la compose gareynayo, muusikadii structure loo sameynayo, qofka meesha kusoo geli lahaa, waxaasoo dhan takhasusuu ku yahay pilotka, ma fahanta? How we compose
Aad iyo aad. Pilotka Sony wuu ka soo xiri karaa contractigaas.
Wayna weydiiyeen inaan Somali Entertainment soona u fariisano, laakiin hadda waqtigeeda diyaar uma nihin annaga. Waxaasoo dhan waa lagu soo akhriyey marka.
Oo weyn oo
Ha, marka way
soo baxdi waaye, yani waxda oo saxiixii inaad kasoo baxdi waaye, shaqadaada dhigaysa oo hore.
Karaama, karaama, maasha Allah, Ilaahay karaamaha ku sii. Karaama, waxaan su'aal weydiin karaa walaalkay?
Hataa hadday
Sug hal mar, pilotka siiya bay hal mar.
Okay.
Pilotka sii, pilot hay kusoo dhow, ka ballaari pilotka.
Aniga dadka waxaan rabaa wax u sheego.
Pilot ka ballaari pilot.
Aniga dad badan ay weydiiyeen oo luuqa isoo qoraan maalin kasta, waxay dhahaan beat ma isoo diri kartaa? Anigana saas ma u shaqeey, waxaa u shaqeeyaa oo dadka intay imaadaan face to face. I work like that because beat haddaad diro, heesta sinaqahay ma ogi. So dadka ogaadaan waaye, beatka is not like wax ma aha, hitka beatka keligiis ma aha. 50% beatka waaye, 50% artistka waaye.
Sax waa adiga.
Marka beatka ma aha, every beat is good. Aniga Soomaali badanaa arkaa, normally beatyaal badanay soo xadaan YouTube-ka. Beatyaal, beat kastoo khatar ah waaye, laakiin waxay u baahan yihiin the structure of the song.
Sax waaye, yani Heesta music la isku
Choruska meesha galaa labada verse. Heesta waxaan rabaa choruska hadduu fiican yahay, verseka waa la yeeranaa. Hadduu verseka fiican yahay, verseka la dheereeha. So aniga shaqadeeda kaas le waaye, I work.
Ha, laakiin Maxamedow, qaabka qofka adoon uusan kuu imaan karin wadankii, uusan awood u lahayn inuu kuu yimaado, qaab waxaa jira loola shaqayn karo. Waxaad u diraysaa qofkii beat rough ah oo demo oo aan dhammaystirnayn, teembadu kusoo heesayaa. Teembada markuu kusoo heesa, adigaa dhisaya. Haddana beatkii oo nadiifa qofkii u diraysaa, studio weyn oo caadi u tegayaa, codkiisaa lasoo duubayaa oo without effect ah. Email buu kuugu soo dirayaa, codkii baad la degaysaa, haddana sidiiba u
Yeah, kaas waa sameynaa, laakiin I prefer to work in the same place because
Laakiin qof kasta ma awoodo inuu kuu yimaado.
Sax waaye.
Oo Soomaalidii waxaad waad garanaysaa, qaar baa sharci la'aan, qaar baa xaalado kale iska haystaan, qof kasta kuuma imaan karo. Laakiin qaabkaas tijaabi, bal hal qof ku tijaabi.
Ah, hal maraa sameynay gabar oo Saado la dhahaa oo BD la heesi. Waa xasuustaa anoo DD.
Ha ha, she did very good job. Markay qof professional waa iyadana.
Fay Khaliif xataa.
Laakiin dadka waxaa rabaa uu sheego, it's not the beat ma aha 100%, 50% waa beatka, because the artist needs to be good on the song. Laxanka fiican uu keeno waay.
Ha, yani fanaanka waa inuu Omar ku raaxaysan karaa oo asiga dareemi karaa wixii, ma fahanti?
Ha, aniga haddaa heesta dareemeyn, artist waa uu sheegaa, waxaa dhahaa, I don't feel the song, au dhahaa.
Street.
Straight au dhahaa, because wax fiicanaa rabaa soo bixiyo.
Runta laga hadlo.
Saa idinka laftirkiina isku xanuujisaana u xanuujinaya, waxaa dhahay.
Marmar hadda 100 heesaa ku jiro arshiifka, Maxamed wuxuu dhahaa, "No, no, no, this ka ma rabo," ma fahanti? Mid kaloo sameynaa.
Waa inay ruuxaantiisa dareento.
Ha, ruuxaanta kulligeed, ruuxaanta waa inay hal mar meetis ku sameeyaan.
Waa inay dareento.
Iyo dadka ay weydiinayaan programka isticmaalo, waxaa waaye Logic Pro. Dad badanaa luuqa isoo diraan programka isticmaalo, so Logic Pro waaye.
Logic laftirkiisa cilmigii u baahan iyo barashadii u baahan. Logic waa iska isticmaali kartaa, laakiin laftirkiisa u baahan barasho.
Wallahi is easy, easy waa haddii oo YouTube fiirsatay tutorials waa baranay.
Xoog saaro.
Dhegtaada ku xiran tahay if you like it or not.
Ah.
Ma waxa ugu adag waa mixinka iyo masterinka.
Ha, kaas aniga waa ku fiicanahay kaas horta.
Labada ugu adag Soomaali labada ugu adag waa labada.
Important weyn waaye.
Important.
Important weyn waaye kaas, because mixing hadduu fiican yahay, beatka iska tuur waaye.
Marka niyahu programkaas waad hirgelin kartaan inaad 30 fanaan inta isku keentaan, 30-kaba hal hees ay isla qaadaan, oo halka hees uu noqdo hadduu doono 25 daqiiqo, 26 daqiiqo halka hees noqdo, oo aad xataa dee Soomaalidu laftirkeeda fanaaniinta xataa ay ku dhex tartamaan heeska dhexdiisa oo awood la iskugu sheegto, heeska dhexdiisa la isku canaanto. Wax weyn bay noqon lahayd, waana heeska wuxuu noqon lahaa ugu daawashada badan Soomaali.
Waa sameynaa, aniga waa ku jiraa kaas shaqadaas.
Hal hees oo isla qaaday 30 nin oo fanaaniina oo 30 wadan kala joogta wuxuu noqonayaa the one and only.
It's a big, big project waa in idealna waa yahay. Waana samayn karnaa hadda anaga dhexdeenaba. Hadda Ravian oo kale heesaa loo diraa, he has his own studio uu qabaa, qof waliba own studio uu qabaa. Markii hees loo diro, heestii uu soo celinaya, kabacdi pilotka wuxuu raba ka sameysanaya.
Laakiin Haddana waa la tagaa Pilot studiogiisa lagu celinaa haddana mar labaad.
Marka waa la samayn karaa isagoo dibadda ku maqan. Waa lagu celinaa shaqadii. Marka waa la samayn karaa, waxaan oo maara easy noo tahay. Laakiin waqti waxaa loo baahan yahay, pilotka u baahan yahay markaas last touchka in everybody laysku yimaado. Marka waxaan qarashna waaye, ma fahmaysaa?
Maya, videogana waxaa la samayn lahaa, videogana qof kasta asagaa iska soo duubi lahaa, hal meel baa loo diraa.
That's good idea.
Xataa heesku hadduu hees wadaniya yahay, waxaa loo samayn karaa GoFundMe wax la dhaho, oo waxaa ka qayb qaadanaysa dee maadaama wadankii heeska lagu garab istaagayo, waxaa ka qayb qaadanaya Soomaalida baa ka qayb qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Heeska laftirkiisa waxaa loo samayn lahaa GoFundMe. Waxaa jira xataa hay'ado Soomaaliya oo ka qayb qaadan kara kharashka. Waxaa jira ganacsato ka qayb qaadanaysa, waxaa jira siyaasiyiin ka qayb qaadanaya, waxaa jira dad xayeysiis raba in loo sameeyo laftirkooda, heeska inay ka dhex muuqdaan raba. Kharashku wax micnaa male, kharashku waa waxa ugu fudud oo la keeni karo. Haddii la helo shan company oo waaweyn oo Soomaali leedahay oo sponsora iyo shan siyaasi oo laftirkooda magacooda ka dhex muuqanaya.
Sponsor.
Ha, lacagta mushkila maaha, idea in fuliskeeda la galo waaye bes.
Marka heeska Lacagta mushkilad ma laha, laakiin ideada waxay ku imaanaysaa hadda duuliyaha waa kan halkaan uu fadhiyaa, Momaaji, wuxuu liistiba la soo baxayaa, wuxuu dalbanayaa fanaaniinta uu rabo uu niyadiisa ka jeclaan lahaa collaborationkaas inay isla sameeyaan. Wuu wacayaa, "Available ma tahay?" Haa, versekaasaa lagu dhiibayaa, soo xafid. Markii loo dhiibo uu soo xafido, mid kalaa la wacayaa, uu soo xafidayaa. Waxba kama gelin meesha loo wado, waxba kama gelin qaabka loo samaynayo. Idinkaa directingkii iyo wixii oo dhan soo samaynaya, maca heeska idinkaa soo qoraya. Fanaanka waa la wacayaa, waxaa leeyahay, "Intaasaan rabnaa inaad soo duubtid." Markuu soo duubo, fiidiyogiina soo duubo, uu idinka idinku soo laabto, la edit gareeyo, idinka dib u daawataan, keligiin dhegaysataan, idinkoo 30 qofa qiimaysaan, soo daawataan, ayadoo goosgoosaa lasoo dhigi lahaa. Xataa Kaynaan wuu imaanayaa. Kaynaan baa ugu weyn Soomaali markii la dhaho muusiga, yacni adduunka laga yaqaanaa oo caana Kaynaan. Xataa aniga waxaan hayaa oo connection la leeyahay Barkhad, ninkii Captain Phillips filimkeeda jilay, oo muuqaalka inuu kasoo dhex muuqdo keliya laga rabo. Kaynaan, Barkhad, dadka Soomaalida oo magaca leh oo magaca waaweyn leh inay kasoo dhex muuqdaan. Axmed Xuseen, ninka halkan wasiirka migration ka noqday, Ilhaan Cumar, Xamar oo kale waxaa laga soo gelin lahaa Maka Xaji Banaadir. Dad waaweyn ah fiidiyoga xataa laga soo dhex dari lahaa. Chanks wiil la dhahaa jira oo jooga Ingiriiska, Mo Faarax, dadkaasoo dhan inay fiidiyo kasoo dhex muuqdaan, heeskana uu noqdo hees wadaniyad ah oo Soomaaliya lagu garab istaagayo.
Oo wacyigelin ha.
Oo wacyigelin dadka lagu wacyigelinayo.
That's a good idea.
Insha Allah.
Marka oo festival ya.
Music video wuxuu noqon karaa kartoon uu noqon karaa oo qof kasta wejigooda u eg.
Mid kasta kartoon, haddii kartoon maxaaba ah, qofka waa laga soo duubaya isagoo nool, waaba lasoo duubaya. Aniga haddeer haddii for example tusaale aan ku siiyo Monaji, ninka la dhaho Raven, Holland uu joogaa, waa la wacay, waxaa la dhahay video soo duub, cameraman caddaan u yeertay, wuu ka duubay.
Wuxuu u diray emailka Mo Naaji buu u diray.
Qaybtiisa.
Iidii qaybtiisii Mo asagoon gurigiisa kama tegin. Adduunku waa la fududeeyey.
Project.
Haddaba saasaan ku shaqeynaa oo maar shaqadeena haddaba saas waaye. Intaa inta joogno, markaa isku imaanaynan, waxaa isugu imaanaa inaan video clipyadii iyo wixii aan saxno, ma fahantay? Ka hor laakiin xaafadeena ku shaqeynaa. Sida hadda aad ka dhawaajisay, anaga hadda artistiyaasha u baahan nahay inaan select garayno. Marka artistiyaasha select garayno, nin walba shaqadiisa loo dhiibo, homeworkiisa oo kasoo baxo. After that aan u baahan nahay annaga inaa markii Maxamed uu diyaariyo composerkii, wixii arrangementigii, wixii isku dhammaado, qofka dadku way kala cod weyihiin ama kala nadiifsan yihiin. Adiga waxaas oo dhan shaqay u baahan tahay. Waxaas markii la habeeyo kadibaa bulshada Soomaaliya lasoo hordhigi karaa. Qofkii markaas, maxaa la dhahay, haddii loo baahdo meel munaasaba, location oo annaga dhan isugu imaanayn, markaasaa loo baahan yahay dad maalgelin iyo waxaas. Laakiin ka hor aniga waxaa aaminsanahay shaqadan aaday u weyn tahay. Maxamedne wuxuu gelin karaa juhdi aada u badan, isla markaasna dad badanaa lagu diyaari karaa. Marka aniga waxaan kaa rabaa, Omaro, dhalinyarada hadda afkaaga ku dhufaba iyo carbaaba hadda jirdaay waa aqaanaa, waaba cunug fiican, waa ka helay.
Ilaahan kugu dhaariyey, ilaahan kugu dhaariyey, Mo, adaan ku haystee karaama, ilaahan kugu dhaariyey dadka.